Bal inaan dhowr erey toddoba shay oo carwadani ay faa'iido keentay muddadii ay socotay, 7dii bishay noo bilaabatay ilaa 11kii bisha shalay naga dhammaatay, bal waxyaabihii laga faa'iiday dhammaan ay faa'iido keentay isbeddel. Number one, waxay horseedeen odhan karaa isdhexgalkii ganacsiga ee gobollada Somaliland ee kala duwan. Waxay kulmisay dhammaan ganacsatadii Somaliland oo dhan, kor u qaaday iibkii dadweynihii ka soo qayb galay iyo shirkadihii laftigooda way u horseeday profita. Waxay kale horseeday nabadgelyadii ayay door weyn ka geysatay, hadday tahay nabadgelyadii magaalada Boorama gaar ahaan iyo guud ahaan nabadgelyadii lagu faani jiray Somaliland ay had iyo jeer waxa ugu weyn ee ku faanta ah, aad bay uga qayb qaadatay, iyadoo carwadu furnayd 8da subaxnimo ilaa iyo 8da iyo barhka habeennimo.
Anigoo ku hadlaya magaca sharikadda Dahabshiil Group oo runtiisa aad wada maqlayseenba ahayd shirkaddii ugu horreysay ee ajiibtay markii ay dhallinyarada da'da yarle ay noola yimaadeen fikirka ah waxaanu doonaynaa inaanu aasaasno carwo cusub, iyadoo ah tii ugu horreysay ee laga qabto gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Ayaa waxaa dhacday inaanu si fiican aniga iyo maxaan kula madaxdii iga sarraysay ee maxaan kula caasimadda Hargeysaba aanu si fiican oo sharafna usoo dhaweyno.
Habeenkii xalay ugu dambaysana waxaan u malaynayaa ciddii joogtay baa joogtay, ciddii idaacadaha ka dhegaysanaysa, TV-yada joogtay, waxay dhammaatay ilaa 10kii habeennimo. Marka halkaa markhaati waxaad u aragaysaan nabadgelyadii qofka 10kii habeennimo alaab soo iibteed sitee magaalada dhex maraya inayna jirin, yacni qof ama wax ka qaadanaya ama wax u dhimaya. Taas nabadgelyada guud.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hadiyada qaaliga ah ee calankii Somaliland ku xardhan, 18 May ku xardhan, ee dhallinyaradan fursadda qaaliga ah maanta helay halkan inaan ugu imaado farshaxankooda. Markii u horreeyey maahe, markii labaad ka guddoomo. Waan u ducaynayaa, hambalyaan u dirayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad ku faa'iidaan, dalkeennana ku faa'iido, dhallinyarada kalena idinkaga dayato.
Horta runtii waxaan iibinayay alaab ka duwan carwada oo ah farshaxankii gacanta lagu sameynayay, magaalada dhexdeedana lagu sameeyo. Runtii waxaan horta hooyaday guddoonsiinay hadiyad, way kusoo gaadhay baan malaynayaa hooyo, adig iyo Raxmaa maro ku-xigeenka. Iminkana waxaan guddoonsiinaynaa mid kale oo lagu qornay 18-ka May oo Somaliland ah, xeedho.
Anigoo maalintii koowaad farxad weyn bay ii tahay carwadoonoo bilowgeediina aan ka qayb galay, dhammaadkeediina maanta joogo, anigoo aan markaa ahayn mas-uul gobolka aanan ka ahayn, laakiin mas-uul qaranaan ahaa ayaan ka qayb qaatay. Waa islaa dhalinyaradu way ku xusi doonaan, may xusin.
Joognay munaasibadanna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay magaalada Boorame oo kolley iyo kolleyba ah magaalo marka aad timaado aan ku cadho garanaynin ee farxad lagala kulmo, qof yar iyo qof weynba dad wanaagsana oo dad degana. Waxaan ku faraxsanahay inay noqoto magaaladii ugu horraysay ee Hargeysa ka baxsan ee carwo noocan oo kalaa samaysata. Hankan kalena maan diidin oo inay sacabka u tuntaan inay noqoto magaalo madaxda labaadba waa han wanaagsan. Yeelkee waxaan doonayaa inaan mar kale dhiirigeliyo dhallinyarada fikirtay ee ku fikirtay inay mashruucan oo kale samayso, dhallinyarada fikirtay ee ku fikirtay inay ganacsatada intaa leeg iyo dadkii ka adeeganayay isu keento, dhallinyarada fikirtay ee ka wanaagsan ee ka duwanaatay ka intuu qayilayo saacaddaa ku fikiraya waxaan shaqadaana wax uu curinayaana jirin.
Inaan maanta ka soo qayb galno xidhitaanka xafladdii carwada ee lagu soo bandhigay Boorama, taasi oo maanta koobsatay farxaddii iyo qosolkii aad u ballaadhan, kaftanno aad u fara badan oo duurxula iyo kala jiidaso caasimadii labaad. Ismaaban lahayn muran baa ku jira, laakiin kol hadday muran dadaalkeeda unbaa lala imanayaa. Runtii waftigan aan ku soconno, haddii aan aada hoos ugu dhaadhaco, Waxaa nagu hogaaminaysa marwada madaxweynaha, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirde. Waxaa ka tirsan wafdiga madaxa samafalka Aamine Maxamuud, madaxa xuquuqul insaanka Fatxiye Xaaji Xuseen, safiirka Somaliland u fadhiya Sweden Rooda, magacaas agaasimaha agoomaha. Taasi waxay caddaynaysaa in ay tahay haween badan oo xil ka haya xukuumadda Somaliland in ay maanta xafladan iyo farxaddan, anigoo afkoogii ku hadlaya, kuna farxaya, kuna qoslaya, waa nii hambalyaynaynaa.
Waxaan salaan gaara iyo bogaadin u jeedinayaa Cabdishakuur iyo inamada dhallinyarada ee maanta inoo soo abaabulay ama inoo soo bandhigay carwadan qiimaha leh ee runtu siday tahay magaca iyo sharafta u soo jeedisay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Boorame waxaa lagu yiqiinay wixii badnaa ee taariikhda u galay Somaliland ee ay ka mid tahay caasimadda waxbarashada, hooyada waxbarashada ee Somaliland, nabadgelyada, midnimada Somaliland xoojinteeda, jacaylka inay reer Somaliland mid noqdaan, horumarka Somaliland, waxaasoo dhan bay Boorame hooyo u ahayd oo hormood u ahayd. Maantana waxaa liiskaa dheer ku soo kordhay inay dhallinyaro firfircoon oo Somalilanda oo muwaadiniina oo horumar iyo waxqabad ku fekeraya Boorame ku nool yihiin, ay hormood u noqdaan dhallinyarada kale reer Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa in laydinkaga daydo, waa wax fiican oo laydinkaga daydo. Liiskiinii badnaayee sharafta lahaana way ku biirta. Intaa kabacdi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in carwadan maanta ka sakow hay-adihii waaweynaa, shirkadihii waaweynaa ee sharafta lahaayee Berbera Port iyo Dahabshiil iyo Meecaad iyo Hon Group iyo ka sakow urur dhallinyaro haweeni ka hormood yihiina inuu halkan shahaadad sharaf ka helay ayaa ku faraxsan. Haweenka reer Somaliland awalba kartida iyo aqoonta iyo waxqabadka waa lagu yiqiin, kuwa reer Booramana waxaan qirayaa inay hormood ka yihiin. Waana hambalyaan idiin soo dirayaa dhallinyarada reer Somaliland guud ahaan, waanu idin garab taaganahay, dalkan idinkaanu idiin sii haynaa, mustaqbalkii dalkaa tihiin, dadaal iyo karti iyo muwaadinnimona waanu idinku ognahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wakhtigiina gaadhaan, annana aanu dal qurux badan oo fiican idiin sii hayno.